أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بيع الفضة بالذهب نصيئة. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci lfida, fidada la iibinteeda xukumkiisa caddayntiisii baabkeedii weeye. Nasii'atan ey mu'ajalan, xaaluu yahay beecaasi mid la dibdhigay oo madal ah. Waxaan ku soo jirnay buyuucdii axkaamteeda, wax manhiya iyo wax mubaaxa intaba way isugu jireen. Halkaana sheikhu wuxuu tarjamaystay fido la iibinayo oo dahab lagu iibinayo, waa laba jinsi. Marka waxaa laga rabaa ataqaabud qabla tafaruq si ribadii looga fakado, laakiin waa la ogol yahay inay kala bataan mar hadday laba jinsi yihiin. Haddii marka taqaabudkii la waayo oo beecuwa uu yahay mu'ajal, xukumkiisa ayuu halkan ka sheegayaa oo ah markaas inaysan bannaanayn oo xukumkaasi maaragta uu noqonayo beecaasi beec xaraam ah, maxaa yeelay waxaa soo gelaysa ribo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan can Camrin can Abilminhaal qaala, wuxuu yidhi Abuu Minhaal: baaca wuxuu iibiyey shariikun, mid shariiga oo saaxiib ah oo waxaydala wadaaga, shariiggaasoo lii aniga ii sugnaaday, yaa wuxuu iibiyey wariqan fido iyo wuxuu ku iibiyey binasii'atin, madaluu ku iibiyey. Fa jaa'anii, markaasuu ii yimid Abuminhaala sidaas leh. Fa akhbaranii, markaasuu iiga khabray oo wuxuu ii sheegay inuu maaragtay nasii'a ku soo iibiyey fidadii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: haadaa beecaani laa yasluxu, ma suubanayo, beec hagaagsan maaha. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii shariigga ahaa: qad wallaahi baan ku dhaartee, bictuhu, waan iibiyey shaygii, fi suuqi, suuqa dhexdiisaan ku iibiyey oo dadkoo dhani wada joogaan, walxaal maa caabahu, beecaas uusan ceebayn, calaya, dushayda uusan ku ceebaynin, axadun qof. Sidaas markuu yidhi baan fa ataytu u imid Albaraa ibni Caasib, saxaabigaas jaliilka ah, radiallaahu canhuma. Fa sa'altuhu, Bara ayaan weydiiyey buu yidhi masaladii. Fa qaala, wuxuu yidhi Baraa: qadima, waxaa u soo galay, calaynaa, dusheenna, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina ayuu noogu soo galay. Walxaal naxnu, annaguna, nabiicu, aan iibinayno, haadaa midkan, albayca, ee beeca ah oo beecii nasiicada ahay ahoon taqaabud lahayn, labadii shay oo ribowiga ahayd. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa kaana, beecii ahaada, yaddan biyadin, gacan iyo gacan, falaa ba'sa, dhib kuma sugna. Falaa ba'sadu waa kelimo loo isticmaalo wixii mubaaxa. Wamaa kaana, wixii ahaada, nasii'atan, mid la dibdhigayo madalana, fa huwa isagu riban, ribo weeye. Uma qaala lii, markaas kadib wuxuu ugu yidhi Baraa ibnu Caasib markuu xadiidkaas ii sheegay: i'ti, u tag, Zayd bna Arqam, Zayd ibnu Arqamna u tag. Fa ataytuhu, waan u imid Zayd ibnu Arqamkii. Fa sa'altuhu, asna masaladii baan weydiiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi oo uu ku jawaabay Zayd bnu Arqam, waa saxaabi kale, midla daalika, jawaabtii Baraa ibnu Caasib oo kale. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Alxasan qaala xadatanaa Xajaajun qaala, Xajaaj wuxuu yidhi: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Camru bnu Diinaar wa Caamir ibnu Muscab. Camar binu Diinaar iyo Caamir ibnu Muscab labadaas ayaa waxay ii sheegeen annahumaa, labadoodu, samicaa, inay maqleen Abalminhaal, Abalminhaal ninka la yidhaahdo oo horay Camar kelihii uga soo wariyey, haddana Camar iyo Caamira ka wada warinaya. Yaquulu, xaaluu leeyahay Abulminhaal: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa ibni Caasib iyo Wasayda bna Arqam.
Faqaalaa, markaasay waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaan ahayn, taajirayni, laba ganacsata ayaan ahayn, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fasa'alnaa, markaasaan weydiinay, Nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can isarfi, sarifka xaggiisa ayaan weydiinay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: in kaana, haddii uu ahaado beecaasi, yaddan biyadin, gacan iyo gacan oo la kala qaadanayo, ataqaabudu qabla tafaruq, falaa ba'sa, dhib beecaas kuma sugna. Wa in kaana, haddii uu yahay beecu, nasii'atan, mid madala haddii uu yahay na, falaa yasluxu, ma suubanayo buu yidhioo ribadii baa imaanaysa nasii'adaas darteed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam can Muxamed qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadatanaa Shucba can Xabiib qaala, wuxuu yidhi Xabiib: samictu, waxaan maqlay Abalminhaal. Camar ayaa hore uga soo wariyey iyo Caamir Abulminhaalka, haddana waxaa ka warinaya Xabiibka. Qaala, wuxuu yidhi Abulminhaal: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa ibna Caazib can isarfi, sarifka xaggiisaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Bara: sal, weydii, Zayda bna Arqam, Zayd ibnu Arqam weydii, fa innahu, Zayd ibnu Arqam, khayrun, midka khayr badan weeye, minii, aniga xaggayga, wa aclamu, midka cilmi badan weeye, min baabi tawaaduc. Fasa'altu, markaasaan weydiiyey buu yidhi, Zaydan, Zayd baan weydiiyey masaladii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd: salil Bara, Bara weydii, fa innahu khayrun minii wa aclam, waa iga khayr badan yahay waana iga cilmi badan yahay. Faqaalaa, markaasay waxay yidhaahdeen labadoodii, jamiican, xaalay yihiin dhammaan, laba kulantay, ay mujtamicayn: nahaa, wuxuu nahiyey, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can ilwariiqi, can bayci lwariiqi, fidadii la iibinteeda, bidahabi, dahab lagu iibiyo, daynan, xaaluu yahay dayn beecaasi. Marka waa deynka nasiicada wey waxaa dhibka keenaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baycu lfidati bidahabi wa baycu dahabi bilfida. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci lfida, fidada beeceedii xukumkiisa la cadayntiisa baabkeedii wey, bidahabi, dahabna lagu gado oo mabiicu fidada yahay. Wa bayci dahabi, wa baabu bayaani xukmi bayci dahabi, dahabka la gadidiisa xukumkiisa caddayntiisa baabkeedii weeye, bilfidatina lagu gado oo mabiicu markaan uu dahab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: wa fiimaa quri'a calayna Axmed bnu Maniic. Wa fiima aladii, kii dhexdiisa waxaa ahaaday, khabar muqadama, quri'a, la akhriyo, calaynaa, dusheena lagu akhriyey, Axmed ibnu Maniic oo mubtada mu'akhara ah. Sidaas markii la yidhaahdo ciraabku saasuu noqonaya oo quri'a la yidhaahdo. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan qara'a oo musama ah, Axmedku markaas faacilu noqonaya. Markii horena mubtado mu'akhar ahaan ka dhignay, fiimaa jaariya majruurkaasna khabar muqadama. Qaala, wuxuu yidhi Axmed ibnu Maniic: xadaanaa Cabaad bnu Lcawaam. Qaala, wuxuu yidhi Cabaad: xadaanaa Yaxya bnu Abi Isxaaq. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata can abiihi, aabbihi Abu Bakra asaxaabi aljaliil radia allaahu canhu ayuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakrata: nahaa, wuxuu nahiyey, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can bayci lfidati, fidada la iibinteeda, bilfidati, fida lagu iibiyo, wadahabi, iyo dahab iibintiisa, bidahabi, dahab lagu iibiyo, ilaa sawaa'an, kuwa sinan inay yihiin maahane, sawaa'an kaasoo yubaacu lagu gadayo, bisawaa'in, sawaa'an bisawaa'in, macnaheedu waxaa weeye mutamaathilayni ama mutasaawiyeyni, inay sinan yihiin maahane lama ogolaa labada shay oo isku jinsiga ah oo ribowiga in laysku gado ilaa inay sinan yihiin maahane, lana kala qibdoodo intaan la kala tegin. Intaasi marka tarjamada kuma tacalluqdo, axkaamtan hore u soo marnay wey. Wa amaranaa, wuxuuna faray buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, an nabtaaca, inaan ku soo iibsanno, addahaba, dahabka, bilfidati, fido oo ay kala jinsi yihiin, kayfa, sidiina aan ugu soo iibsanno, shi'na, aan doonno, min altasaawii waatamaathul. Waa dhinacii kamiyada, Dhinacii kamiyada weeye. Amaa dhinaca kale, altaqaabudu qabla tafaruq waa shardi, taas waa taagan tahay min xaysu alkamiya weeye, waa qadarka, yacni waa kala badan karaan hadday laba jinsi kale yihiin labada shay oo ribowiga oo laysku gadayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya bni Moxamed bni Kathiir Alxaraani. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Yaxya: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Abu Tawba. Qaala wuxuu yidhi Abu Tawba: xadaanaa Mucaawiyatu bnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra, waa sanadkii hore saxaabigii maaragtay soo wariyey xadiidka, waxaa hore uga soo wariyey wiilkiisa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr. Cabdiraxmaanna waxaa ka soo qaaday xadiidka Yaxya bnu Abi Isxaaq, haddana waxaa ka qaadaya Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakrata: nahaanaa, wuxuu naga reebay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an nabiica, inaan ku iibino, alfidata, fidada, bilfidati, fido, ilaa caynan bicaynin, gacan iyo gacan inay yihiin maahane, yaddan biyaddin weeye macnaheedu caynan bicayninta, sawaa'an bisawaa'in, ay mutasaawiyeyni xaalay yihiin laba sinan maahane. Walaa nabiica, inaanan iibininna wuuna faray nabigu inaanan iibin adahaba, dahabka, bidahabi, dahabka aanaan ku iibin, ilaa caynan bicaynin, yaddan biyadin inuu yahay maahane, sawaa'an bisawaa'in. Marka ataqaabud qabla tafaruq wa tamaathul, labadaasaa la yska rabaa mar hadday isku cayn yihiin oy isku jinsi yihiin. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Tabaayacuu dahaba, dahabka ku gata oo isku ku kala gata, bilfidati, fidada, kayfa shi'tum, sidaad doontaan ugu beectama dahabka iyo fidada dhinaca kamiyada. Walfidata, fidadiina iyadana ku iibsada oo ku kala iibsada, bildahabi, dahab, kayfa shi'tum, sidaad doontaan. Tabaayacuu saasuu idiin dhigaa soo maaha, mase ibtaacu? Waayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Sufyaanu can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid samica Cubaydullaahi, wuxuu maqlay ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cabaas: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Usaamatu bnu Zayd, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa ribaa, ribo ma ahan, ilaa fi nasii'ati, madasha dhexdeeda ma ahaneesh, beeca mu'ajalka ah unbaa ribadu gashaa. Marka xadiidkan marka la fiiriyo, nasii'a waxaan ahayn inaan ribadu ku imaan yaa xadiidka daahirkiisu yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah, Imaamu Suyuudina wuu qabanayaa, wuxuu yidhi: qowluhu laa riba ilaa fi nasii'a kalkariima, nasii'a kariima ay ku wasan tahay wasnan. Qaala Nawowiyu wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, calaa tarki alcamali, ku camalfalka laga tegidiisa, bidaahirihi, xadiidkan daahirkiisa lagu camalfalo, in la yidhaahdo riba aan nasi ahayn ma jirto, muslimiintu inay ka tagaan oo isnaan ku camalfaleen xadiidka daahirkiisa isku raaceenuu yidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, uma qaala qowmun, qolaa waxay yidhaahdeen oo culimmada ka mid ah, innahu xadiidku mansuukhun, waa mid la nasakhay. Wa ta'awalahu aakharuuna, kuwo kalena waxay ku weeciyeen calaa ana almuraada, muraadku inuu yahay laa riba, riba ma ahan, fil ajnaasi, jinsiyaasha, almukhtalifati, ee kala duwan, ilaa fi nasii'ati, madasha maahane. Macno saxiixaho markaas uu noqonayaa oo axaadiidta kale waafaqsan haddii la yidhaahdo markii labada shay jinsigoodu kala duwan yahay, mar hadday taqaabud haystaan riba geli mayso, oo ribadu waxay ku imaanaysaa labada shay oo kale jinsiga nasii'aday ku imaanaysaa, ee ku imaan mayso tafaadulka. Maxaa yeele tafaadulka waa la ogol yahay labada shay hadday kala jinsi yihiin. Sidaasay labada sheekh sharaxyadoodu way isu dhow yihiin yay ku xallinayaan xadiidkan iyo axaadiidta kale farqiga u dhexeeya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin can Abi Saalix samica Abu Saalix Asamaan, wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Saciid.
Qultu waxaan ku idhi buu yidhi libni Cabbaasin. Xadiidkan markuu Ibnu Cabbaas soo wariyey yaa Abuu Saciid la hadlayaa, wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi libni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ara'ayta iiga waran, haadaa midkan, alladii kii taquulu aad ku qowlaysid, mafcuulkiiyaa go'an, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, taquuluhu aad ku qowlaysid xadiidkan aad sheegayso laa riba ilaa fi nasiya, iiga waran, ashay-an ataquulu ma waxaad ku qowlaysaa shay-an shay, shaygaasoo wajadtahu aad ka heshay fii kitaabillaahi casa wajalla? Waatii si gooniya lagugu duceeyey inaad kitaabka Ilaahay ka fahamtid macaani aan inta kale ka fahmine. Ow amase shay-an shay miya waxaad sheegaysaa, shaygaasoo samictahu adiga Ibnu Cabbaas aad ka maqshay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Labadaas su-aalooduu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas marka: maa wajadtuhu kama helin buu yidhi xukumkan fii kitaabillaahi casa wajalla, walaa samictuhu kamana maqlin min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walaakin Usaamatu bnu Zayd yaa akhbaranii wuxuu ii khabray uu ii sheegay anna rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: inama aribaa ribadu uun fi nasiyaati madasha dhexdeeda ayay ahaatay, wixii mu'ajalah oo la dibdhigo. Marka Usaamatu bnu Zaydaan ka soo wariyeyuu yidhi, oo isaguna nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Sidii a'immada sharaxday xadiidka ay maaragta ku sharxeen yaa lagu fasirayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Axmed bnu Yaxya can Abi Nucaym qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarb can Saciid bni Jubayr can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma: kuntu waxaan ahay buu yidhi abiicu inaan gado alibila geela bilbaqiici, filbaqiic meesha baqiic la yidhaahdo, naqiicna waa jirtaa, naqiic oo nuun la akhriyo, Madiine meel ku taalla yaa naqiic la yidhahdaa markii nuunka la yidhaahdo. Baqiic markii la yidhahdana baqiiculqarqadaa loo wadaaho, ida qabuuraha korkooda maahane meeluun u dhowo baqiicdaas raacsan ayuu wax ku gadi jiray. Fa abiicu markaasaan waxaan ku iibinayay geela bidanaaniiri, diinaaryo ayaan kula heshiinayay dadka iga gadanaya. Wa aakhudu marka lacagta ka soo qaadayana waxaan soo qaadanayay addaraahima. Marka beecii wuxuu ku galay diinaar, wuxuuna soo qaatay oo uu sallima oo maaragtay qibdooday dirham. Waa masaladaas masaladuu rabo Ibnu Cumar in nabigu sala allahu calayhi wasalam uga jawaabo. Fa ataytu nabiya nabigaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii beyti Xafsata, Xafsa binti Cumar gurigeeda dhexdiisa xaaluu yahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriiddu waxaan doonayaa an asalaka inaan wax ku weydiiyo. Innii anugu abiicu waxaan gadaa alibila geela bilbaqiici, baqiicana ku gadaa. Fa abiicu waxaan ku gadaa bidanaaniiri diinaariyo, wa aakhudu waxaana qaataa addaraahima daraahim. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ba'sa dhib kuma sugna an ta'khudahaa lacagta inaad qaadatid oo inta diinaar kula heshiisid aad dirham ka qaadatid, diinaarka beddelkiisii bisicri yowmihaa maalinteeda sicirkiisii inaad ku qaadatid ee dhib ma lahan buu yidhi, maa lam taftariqaa intaadnan kala tegin, walxaal baynakumaa dhexdiinnana shay-un shay uu yahay. Marka ataqaabud qabla tafaruq haddii la helo waxba dhiba ma lahan uu yidhi. Bisicri yowmihaa waa sida qaalibkaahe, shardi qayd maahanay leeyihiin ayimmadu. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhdu lwariiqi min aldahabi waadahabi min alwariiqi wadikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina likhabari bni Cumara fiihi. Haadaa midkaani akhdu lwariiqi, baabu bayaani akhdi lwariiqi, fidada la qaadashadeeda caddaynteeda baabkeedii wey. Min adahabi badela dahabi, dahabka bedelkiisna la qaato, oo qofkii wuxuu keentay wariq, wariqa mabiica dahabuu ku bedelanayaa. Wadahabi wa baabu bayaani akhdi dahabi, dahabkii la qaadashadiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Min alwariiqi bedelalwariiqina la qaato, fidadii bedelkeeda. Wa dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina, kuwa soo guurinaya lafdiyaashooda iskhilaafkiisa.
La xusitaankiisii baabkiisii wey. Wa baabu dikri ikhtilaafi alfaadilnaaqiliina likhabari bni Cumarana soo guurinaya Cabdulaahi bni Cumar khabarkiisa, khabarkii alwaaridii ku soo arooray fiihi akhdigaas lasoo xusay oo akhdulwariq iyo akhdu dahaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Simaak can ibni Jubayr can ibni Cumara. Raawiga koobaad oo Jubayr, Saciid ibnu Jubayr ka warinaya waa Simaak, lafdiga uu wariyana waan arkaynaa. Can ibni Cumara qaala. Markii riwaayadan la fiiriyo, riwaayatu Simaak waa mawquufatun cala bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ay mawquufa ku tahay. Wixii ka bedelana waa arkaynaa, waa kii yidhi alfaadu naaqiliin waa kala duwan tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kuntu waxaan ahaa abiicu inaan iibiyo adahaba dahabka bilfidati ku iibiyo, aw ilfidata fidada inaan iibiyo bidahabi ku iibiyo. Faataytu waxaan u imid rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, rasuulkan waxaan uga khabray, bidaalika beecaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa baayacta, haddaad wax ka gadaysadoo la beectamaysid, saaxibaka saaxibka, falaa tufaariqhu, ha faaruqin, walxaal baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiinna labsun dheeh uu yahay oo weli wax isugu kiin hareen. In baqiyo mar hadday idiin dhexayso waa inaad aadan ka teginine aad ku kala baxdaan shayga. Attaqaabud qabla tafaruq in la helo wey, macnuhu waa sidaas. Waayahay, riwaayada labaad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Wakiicun qaala anba'anaa Muusa bnu Naafic can Saciid bni Jubayr. Muuse bnu Naafica markaana ka warinaya Saciid bnu Jubayr, annahu Saciid bnu Jubayr kaana wuxuu ahaa, riwaayatu Muuse bni Naafic mawquufatun calaa Saciid, tii horena maxay ahayd? Mawquufatun calaa bni Cumar. Saasa macnuhu noqonayaa. Labadoodu marka waa kala duwan yihiin, isagoo oo maaragtay aharkii uu mawquuf yahay iyo marna saxaabiga uu ku joogaa, marna taabicigii ku joogaa. Labadan saasay isu khilaafsan yihiin. Annahu Saciid ibnu Jubayr kaana wuxuu ahaa yakrahu mid kahda an ya'khuda inuu qaato addanaaniira diinaaryada min adaraahimi badela daraahimi, wadaraahima daraahimta inuu qaato min adanaaniiri badela danaaniir. Isagoo maaragtay ogolna waan arki doonaa, riwaayadan baa noo imaan doonta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala anba'naa Mu'amal qaala Mu'amal wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu can Abi Haashim can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara annahu kaana laa yaraa ba'san. Waa riwaayo kaloo mowquufo ah oo Ibnu Cumarka mowquufku ah oo Abu Haashim uu leeyahay, waxay waafaqsan tahay riwaayatu Simaak. Can ibni Cumara annahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar laa yaraa midkaan u arag ba'san dhib, yacni wuxuu ula jeedaa beeca uusan ba'siga u arag fii qabdi daraahimi daraahimta la qabdashadeeda oo la qaato min adanaaniiri badela danaaniir, wadanaaniiri wa fii qabdi danaaniiri danaaniirta lala wareegideeda min adaraahimi badela daraahim. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadaana Sufyaanu can Abilhudayl can Ibraahim, Ibraahim xaggiisa ayuu ka warinayaa, fii qabdi danaaniiri diinaaryada la qibdoosashadooda dhexdeeduna uga wariyey, min adaraahimi bedela daraahimina la qibdoodo danaaniirta, annahu Ibraahim waa Ibraahim Annakhaci kaana wuxuu ahaa yakrahuhaa mid kahda mucaamaladaas wuu kahanayay, idaa kaana hadduu beecu yahay min qardin ama haddii uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan can Muusa bni Shihaab can Saciid bni Jubayr annahu Saciid bnu Jubayr, waa riwaayo kaloo mawquufatun calaa Saciid ah, kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan u arag ba'san dhib arrintaas daraahimta iyo danaaniirta qofku inta mid heshiiska ku galo midka kale uu ku bedelanayo, wa in kaana haba ahaado beecu min qardin ama xaggeedba ha ahaado. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, waayahay, Riwaayo mawquufa, riwaayo marfuuca miyaan soo marnay oo marfuucatun ila nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam? Riwaayadii ugu horreysay yaa marfuuca ahayd, mawquufaan ku sheegnay, laakiin ma aysan ahayn, marfuucay ahayd. Fa ataytu rasuulallaahi sala allahu alay wasalam fa akhbartuhu, waa marfuuc riwaayadaas ugu horraysaah. Marka riwaayada ugu horreyda oo Simaak ibnu Xarbi waa marfuuca, labada riwaayo ka dambaysaana iyo saddex waxay noqdaanba waa mawquufa, mawquufay noqonayaan, mawquufa ayay noqonayaan. Riwaayada ku xigta oo Muuse bnu Naafic mawquufatun calaa Saciid ibni Jubayr, riwaayatu Abi Haashim can Saciid ibni Jubayr can ibni Cumara waa mawquufatun calaa bni Cumar. Marka laba riwaayo mawquufaahu, midna saxaabi mawquuf ku yahay, midna taabici, iyo riwaayo marfuucahu riwaayada hore oo Simaak. Sidaasaa marka ikhtilaafu alfaadi naaqilin oo ku xasilaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Muusa bnu Naafic can Saciid bni Jubayr bimilihi. Wuxuu warinayaa Muuse bnu Naafic oo Saciid ibnu Jubayr uu ka warinayaa bimilihi, bimili xadiidi Muuse bni Shihaab. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qaala Abu Cabdiraxmaan, waa imaamu Nasaa'i, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: kadaa, sidaas aan u soo sardiyey axaadiidta yaan wajadtuhu uga helay buu yidhi xukumkaas fii hadaa, wajadtuhu, wajadtulxadiida, xadiidkii oo asaaniidda kala duwan ku yimid yaan waxaan uga helay buu yidhi fii hadaa midkan almawdici ee mawdica inay kala duwan yihiin oo ikhtilaaf alfaadu naaqiliin oo ku sugan yahay riwaayaadkaas kala duwan oo Ibnu Cumarka maaragtay iyo Saciid ibnu Jubayr ku kala jooga, midna uu marfuuca yahay ayuu sheekhu tilmaamayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhdu lwariiqi min adahab. Baabu bayaani akhdi lwariiqi, fidadii la qaadashadeeda caddaynteeda baabkeedii weeye, min adahabi badala dahab. Horeyna axaadiidta hore waan ugu soo marnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cabdillaah: xadaana Almucaafa can Xamaad bni Salama can Simaak bni Xarbin can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan idhi buu yidhi: ruwaydaka, isug, amhilni. Waa ismu ficli lamri oo bimacnaa amhilni ah. Ruwaydaka, isug. Weliba in yar markaad rabtid in lagu sugo yaa ruwaydada la isticmaalaa. As'aluka, waxaan ku weydiinayaahe isug. Innii anugu abiicu, waxaan iibiyaa, alibila, geela, bilbaqiici, baqiican ku iibiyaa, bidanaaniiriyaana ku iibshaa buu yidhi. Wa aakhudu, waxaana qaataa danaaniirtii beddelkeeda addaraahima. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, an ta'khuda, inaad ku qaadatid lacagtaas, bisicri yowmihaa, maalinteedii sicirkeeda, maa lam taftariqaa, intaadnaan kala tegin adiga qofkaad kala gadateen, walxaal baynakumaa, dhexdiinnana, shay-un, shay uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: aziyaadatu fi lwasni. Baabu bayaani xukmi ziyaada, ziyaadadii xukumkeedii la caddaynteeda baabkeedii weeye, siyaadadaasoo filwasni, miisaanka dhexdiisa ahaatay. Qofkii wixii aad kula heshiiday markaad u miisaantid inaad waxaad wax ugu dari kartid iyo inaadan ugu dari karin, xukumkaasaan ka faa'iidaysanaynaa tarjamada axaadiistu ku keenayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Khaalidun can Shucba qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii, waxaa ii warramay Muxaarib ibnu Dithaar can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Jaabir: lamaa qadima annabiyu, markii nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina, dacaa, wuxuu dalbay nabigu bimiisaanin, miisaan, miisaan in loo keeno. Fa wasana, markaasuu lii aniga Jaabira nabigu ii miisaamay. Macnaa wuxuu ka wadaa wuxuu amray in la ii miisaamo. Riwaayadii kale oo Bukhaariga waa tii ahayd Bilaal ayuu u yeeray, markaasuu yidhi u miisaan. Fa wasana, wuu ii miisaamay buu yidhi, lii aniga, wasaadanii, waana ii kordhiyey. Ratigii uu ka gatay nabigu sala allahu calayhi wasalam safarka intii lagu soo jiray, qiimihii uu kula heshiiyey markuu u miisaamayoo wax kale ugu daray. Marka wax lagu soo heshiiyey horena maaha, marka intii lagu heshiiyey wax waa ku dari karaa qofku.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur wamaxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid can Sufyaan can Miscar can Muxaarib ibni Dithaar, ina Dithaara Muxaaribku, can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir, riwaayo kale: qadaanii, wuxuu ii guday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wixii aan ku heshiinay buu ii guday, wasaadanii, waana ii siyaadiyey buu yidhi. Ziyaadadu marka sidaasay ku bannaan tahay. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: alrujxaanu fi lwasni, alrujxaanu rajaxnaantii oo filwasni wasanka dhexeysa. Waa ziyaadadii lafteed haddaan soo marnay, laakiin sheikhu wuxuu midii horena ziyaado uga cabiray, midaanna uu rujxaan uga cabiray. Labada xadiid lafdigooday kusoo kala arooreen, marka ricaayatan lilafdilxadiidi oo uga cabirayaa rujxaanta waa isla ziyaadadii. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Simaak can Suweyd bni Qays qaala, wuxuu yidhi Suweyd ibnu Qays: jalabtu, waxaan soo jiiday buu yidhi, ana aniga iyo wamakhramatu, wa isku cadfan yihiin, waa ka anada kala saaraya si cadafkii fasiixahay uu maaragta u sameeyo sheekhu. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil, sida ugu fasiixsan wey. Jalabtu, waan soo jiiday, ana aniga iyo wa Makhramatu alcabdiyu, bazan, dhar ayaan soo jiidnay buu yidhi, min Hajara, magaalada Hajara la yidhaahoo Yaman ku taalla ayaana ka soo jiidnay buu yidhi, halkaasaan ka keennay. Fa ataanaa, waxaa noo yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu annaguna bimina, Mina aan ku sugannahay, walxaal wasaanunkii wasanka loo miisaamidda loo nisbeeyana yazinu uu wasininayo, wixii loo keeno wuxuu ku wasinayaa biljri, ujro. Waa nin ku shaqaysta miisaankoo ciddii wax u keenato uu u miisaamayaa. Fashtaraa, markaasuu naga iibsaday, mina annaga xaggeenna wuxuu ka iibsaday nabigu sala allahu calayhi wasalama saraawiila. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu lilwasaaniba, wuxuu ku yidhi: zin, u miisaan, wa arjix, rajaxna u cuslay, arjix oo dee ziyaado ugu dar weeyey. Whada maxalu tarjama. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana wmaxamed bnu Bashaar can Muxamed bni Jacfar almacruuf biqundar qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala, wuxuu yidhi Simaak: samictu, waxaan maqlay Abaa Safwaan qaala, wuxuu yidhi Abu Safwaan: bictu, waxaan ka iibiyey, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu caleyh wasalam, saraawiila qabla alhijrati, hijrada ka hor, fa arjaxa lii, markaasuu ii rajaxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim can ilmulaa'i can Sufyaan xaa. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: wa anba'anaa Maxamed bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Ibraahim: anba'anaa, waxaa noo warramay Abu Nucaym can Sufyaan can Xandalata can Daawuus can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almikyaalu, aalatu beego, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa mikyaali ahli lmadiina, ahlulmadiina aalatu beegooda, kaasaa looga qiyaasanayaa markii kafaaro la bixinayo ama sakaatulfitri la bixinayo ama fidye la bixinayo, wahaakada. Walwasnu, miisaankuna, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa wasni ahli Makka, ahlu Maka miisaankooda. Marka wixii wasni ah, danaaniirtan iyo markii macnaha dahabkan iyo fidadan iyo waxaan markii la miisaamayana, waxaa loola laabanayaa waxay ahlu ay ku miisaantaan ahlu Maka. Markii wax la beegayana, beegga waxaa loola laabanayaa ahlulmadiina yaa loola laabanaya. Sidaasaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wallafdu, lafdiguna, liIsxaaq buu u sugnaaday, oo waa kii laba sheekh ka wariyey, Isxaaq iyo Maxamed ibnu Ibraahim. Marka lafdigan uu soo arooriyey waa lafdul Isxaaq, Maxamed ibnu Ibraahimna wuxuu leeyahay mid la mid ah. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: baycu dacaami qabla an yustawfaa. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci acaami, raashinka la gadidiisa xukumkiisii la caddayntiisa baabkeedii weeye, qabla an yustawfaa, intaan la oofsan oo aan la qibdoonna la gado. Dacaamkii aad gadatay ood suuqa ka gadatay adoon qibdoonoon la soo wareegin oo maaragtay beeciiba uusan sidaas ku taam noqonin ayaad sii gadaysaa, xukumkeedu muxuu yahay?
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim can Malik can Naafic can ibni Cumara qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, riwaayadan Ibnu Cumarka wuxuu yidhi: man qofkii ibtaaca soo shiraysta, soo iibsada, dacaaman raashin, falaa yabichu, raashinkaas yousan sii gadin, xataa intii yastawfiyahu uu ka oofsado oo maaragtay beecii uu kaamil sidaas ku noqdo. Shayga ilaa aad la soo wareegtid siima gadi kartid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama. Mar dhowr xadiid kadib ayuu wuxuu dhihi doonaa sheekhu, oon arki doonaa, xadiidu inta soo sardiyo wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu la mid yahay xadiidka ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey. Kan ka sii horreeyo nagu soo xawili doonaa waa riwaayadan hadda xadiidkan: man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyahu, riwaayatu bni Cumara la yidhaahdaa. Taasna maanka ku sii haya. Markaan dul tagno meesha uu soo xawilayo waxay noqonaysaa alxawaalatu calaa macluumin laa calaa majhuulin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata qaala anba'ana bnu Lqaasim can Malikin can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man ibtaaca, qofkii soo iibsada, dacaaman raashin, falaa yabichu, yuusan gadin, xataa intii yaqbidahu uu ka soo qibdoodo. Riwaayada hore maxay ahayd? Xataa yastawfiyahu. Tanna xataa yaqbidahu. Waxaan kaloo tegi doonaa xataa yaktaala, ilaa uu soo beegto. Waa isku wada mid dhammaantood, inkastoo kale xeel dheer yihiin oo yastawfiyadu ugu xeel dheer tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Xarbin qaala xadaanaa Qaasimun can Sufyaan can ibni Daawuus can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man ibtaaca, qofkii soo iibsada, dacaaman raashin, falaa yabichu. Aan riwaayaadkii hore ku soo marnay, riwaayadan falaa yabiicuhu saasuu idiin dhigaa soo maha? Falaa yabiicuhu waa khabar macna alinshaa. Falaa yabiicuhu ay falaa yabichu, yuusan gadin wey, xataa intii yaktaalahu, dacaamkaas uu ka beegto. Waa kinaayatun can ilqabdi wey. Maqsuudka loo socdaahay waxa weeye mar yastawfiyahu, marna yaqbidahu, marna yaktaalahu, dhammaan waa qabdigii waxaa layska rabaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anbana Cabduraxmaan can Sufyaan can Camrin can Daawuus can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama. Sidaasuu marka uu soo gurinay Cabduraxmaan ibnu Mahdi yaa Sufyaan ka soo warinayo bimilihi. Riwaayadii hore Qaasimaa ka soo wariyey Sufyaan bimilihi, bimili xadiidi Qaasim. Waladii wa bimili ladii waa masaladii aan hore u ishaarnay, iyo wakiiyoo kale qablahu xadiisulqaasim ka sii horreeyey, waa xadiidu Cabdilaahi ibni Cumar. Marka xadiidkan wuxuu la mid yahay riwaayadii ka horreysay oo Qaasim oo Ibnu Cabaaska iyo riwaayadii ka sii horreysay oo Cabdulaahi ibnu Cumar yuu la mid yahay buu leeyahay. Macnihiisu sidaas wey: bimilihi waladii waa isku cadfan yihiin, waladii qablahu iyo kii asaga ka horreeyey. Muxuu uga duwan yahay marka labada riwaayadood, maadaama Ibnu Cabaas uu leeyahay oo midna Qaasim soo wariyey, midna uu soo warinayo Cabduraxmaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Xataa yaqbidahu weeye riwaayatu Cabdiraxmaan, xataa yaqbidahu. Riwaayadii hore oo Qaasimna maxay ahayd? Xataa yaktaalahu. Wajhul farqigooduna waa intaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni Daawuus can Daawuus qaala wuxuu yidhi Daawuus ibnu Kaysaan: samictu, waxaan maqlay, ibnu Cabaasin yaquulu, xaaluu leeya Ibnu Cabaas: ama aladii kii nahaa ou nahiyey canhu ladiiga xaggiisa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yubaaca, in la iibiyana ou nahiyey, xataa intii yustawfaa laga oofsado adacaamu, raashinka weyn. Aladiida khabarkeedii adacaamudaasaan dhignay, adacaamudaas ayaan dhignay. Ahay, riwaayadii Bukhaariga aa ka sariixsaneed oo maaragtay weliba amaada jawaabkeedii fa'dii ku dartay, xaggaasaad ula laaban doontaa. Maqsuudku laakiin waa intaas. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay dacaamku waa shaygii nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam in la sii gado ilaa qofka soo iibsaday oo oofsado.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can ibni Daawuus can abiihi can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man ibtaca, qofkii soo shiraysta oo soo iibsada, dacaaman raashin, falaa yabiicuhu, gadi maayo. Haddii lafdiga daahirkiisa saas loo raaco. Haddii kale axaadiistii kale you ku macno yahayoo min tacbiiri alikhbaari wa iraadati alinshaa weeye. Falaa yabiicuhu, yousan gadin weeye macnihiisu, xataa yaqbidahu. Khabarun bimacna nahyi ayaa la yidhaahdaa. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: fa axsabu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, anna kulla shayin, shay kasta, kaa'inun inuu ahaaday bimansilati dacaami, raashinka mansiladiisa, oo iyadoo aan la qibdoonin inaan la gadi karin, oo arrintaasu aysan ku gaar ahayn dacaamka. Saasaan u malaynayaa buu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Alxasan can Xajaaj ibni Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Cada can Safwaan ibni Mawhib annahu Safwaan akhbarahu, wuxuu u sheegay Cada Safwaanku, can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Sayfina uga sheegay, can Xakiim ibni Xizaam qaala wuxuu yidhi Xakiim ibni Xizaam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabic, ha iibin, dacaaman raashin, xataa intii tashtariyahu aad ka soo iibsatidoo watastawfiyahu aad ka oofsatid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Alxasan qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Ibraahim ibnu Alxasan. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Xasan: xadaanaa Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala bnu Jurayj. Intaas waa iskala socdaan weli. Qaala bnu Jurayj, ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaa daalika, xadiidkaasuu Cadaa ii sheegay, can Cabdillaahi buu iiga sheegay. Cadaa hore wuxuu uga soo wariyey sanadkii hore Safwaane, hadda wuxuu ka warinaya Cabdullaahi ibni Cismata Aljushami can Xakiim ibni Xizaam can inabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbaranaa wuxuu ahay. Marka matnigii wuxuu ku xawilay sanadkii hore, sanadkii hore ayuu matnigii ku xawilay. Laa tabic dacaaman xataa tashtariyahu watastawfiyahu ayaa labada sanad ka dhexaysa, intaasayna ku kala duwan yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Mansuur qaala xadaana Abulaxwas can Cabdilcaziiz bni Rufayc can Cada bni Abi Rabaax can Xizaam ibni Xakiim qaala wuxuu yidhi Xizaam ibnu Xakiim qaala wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam dheh qaala wuxuu yidhi Cada qaala Xakiim ibnu Xizaam wuxuu yidhi: ibtactu, waxaan soo iibsaday, dacaaman raashin, kaasoo min dacaami sadaqati, sadaqada raashinkiisii ka mid ah. Fa rabixtu, markaasaan faa'iiday, fiihi, dacaamkii waa ku faa'iiday, waan ka faa'iiday, qabla an aqbidahu, intaanan qibdoon. Fa ataytu rasuula Allaahi, markaasaan Ilaahay rasuulkiisa u imid sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu dalika, kaasaan u sheegay, lahu rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: laa tabichu, ha gadin, xataa intii taqbidahu aad ka qibdootidoo uu kugu soo wareego. Marka baabkan axaadiistiisaas faraha badan dhammaantood maqsuudkoodu waxa weeye shaygan aad soo iibsatay ilaa aad la soo wareegtid inaada sii gadi karin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu haadaa midkan baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, can bayci maa, shay la gadidiisna la reebo, shaygaasoo ushturiya lasoo shiraystay, lasoo iibsaday, kaasoo min adacaami, raashinka ka mida, bikaylin, beegna maaragtay lagu soo iibsaday, xataa intii yustawfaa laga oofsado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud walxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay Camru bnu Alxaarith can ilmundir ibni Cubayd can ilqaasim ibni Muxamed can ibni Cumara ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, an yabiica, inuu iibiyo, axadun qof, dacaaman raashin, raashinkaasoo ishtaraahu uu soo iibsaday, bikaylin beegna uu maaragtay ku iibiyo ama kusoo iibsado, uu ku soo iibsaday, xataa intii yastawfiyahu uu ka oofsado. Marka tarjamadii hore xadiidkan ku soo barnayoo badneed yaa xadiidkanina ku xugum yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baycu maa yushtaraa min adacaami jizaafan qabla an yunqala min makaanihi.
Hadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci maa, shay gadiddi, shay la gadiddi xukumkiisa caddayntiisa baabkiisii wey. Shaygaasoo yushtaraa lasoo shiraysanayo, kaasoo min adacaami raashinka, jizaafan xaal uu yahay goob. Juzaafan iyo jasaafan iyo jizaafan waa muhallathulfaa ereygaasi, saddexduba waa ku bannaan yihiin. Qabla an yunqala, intaan laga rarin ka horna la iibiyo, min makaanihi, makaankiisana aan laga rarin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaaris bnu Miskiin qira'atan calayhi waana asmac. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Xaarisu u sugnaaday, Moxamed ibnu Salamana intoo kale uu leeyahay. Can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnulqaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa waxaan ahayn fii zamaani rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalama, waxaan ahayn nabtaacu inaan soo shiraysanno addacaama raashinka. Fa yabcathu, markaasuu ku soo bixinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaynaa dusheenna, man qof kaasoo ya'murunaa nafaraya biintiqaalihi, shaygaas aan soo iibsannay raridiisa, min almakaani, makaankii xaggiisa laga raro, alladii makaankii ibtacnaa aan iibsannay, fiihi makaanka dhexdiisa aan ku iibsannay, ilaa makaanin makaanna loo raro, makaankaasoo siwaahu ka soo haray meeshii lagu iibiyey, qabla an nabiicahu, intaanaan sii gadin. Dowlad islaamha jirtay oo nabigu madax ka yahay sala allahu caleyhi wasalam. Dad marka muxtasibiin la yidhaahdo oo suuqyada ku wareega ayaa ka shaqayn jiray suuqyada, oo qofka maaragtay wax iibsada ku yidhaahda: "Ka qaad meeshaad ku iibsatay ee ord meel kale gey," si beecu u kaamil noqdo, oo meesha lafteeda inay ku gadaan yaa loo diidayay, oo qabla tafaruq, waxaan leeyahay qabla alqabdi la gado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Cubaydullaahi, Naafic can Ibni Cumara annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen yabtaacuuna kuwa soo shiraysta calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii acla suuqi, suuqa meesha ugu sarraysa ayay ka soo shiraysa jireen, jusaafan, waatan iyadoo godan, iyadoo kor dhigan, iyadoo hoos dhiganna waad arkaysaa goob. Fanahaahum, markaasuu ka nahiyey iyagii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, an yabiicuuhu, jusaafkii inay gadaan, fii makaanihin ay ku gadaan makaankiisa ay kula soo shiraysteen, xataa yanquluuhu, ilaa ay ka raraan oo maaragta beecii uu taam noqdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaanaa Shucayb bnu Leyth can abiihi Leyth bni Sacad can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumara, xadatha, wuxuu u sheekeeyey, hum Moxamed bni Cabdiraxmaan iyo talaamiiddii la joogtay, annahum saxaabadu kaanuu inay ahaayeen yabtacuuna kuwa soo iibsada addacaama raashinka calaa ahdi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam min arukbaani, safarayday ka iibsanayeen inta maaragtay la kulmaan. Fanahaahum, markaasuu nabigu ka nahiyey iyagii, an yabiicuu, inay gadaan, fii makaanihim, makaankooda dhexdiisana ay ku gadaan, alladii makaankii ibtaacuu ay kusoo shiraysteen, fiihi makaanka dhexdiisa, xataa intii yanquluuhu, shaygaas ay uga raraan, ilaa suuqi dacaami, raashinka suuqiisa intii ka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Nasru bnu Cali qaala xadaanaa Yaziid can Macmar can Izuhri can Saalimin can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, annaasa dadka yudrabuuna xaal lagu garaacayo calaa cahdi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, yaa la garaacayaa dadkii, idashtarow, markay soo iibsadaan, addacaama raasinka, jusaafan, isagoo goob ah, an yabiicuuhu waxaa lagu dilayey oo yudrabuuna lagu garaacayay an yabiicuuhu inay gadaan darteed, xataa intii yu'wuuhu ay maaragtay uga dumaan dacaamkaas ilaa rixaalihim, raryaashooda, rixaashoodii ilaa ay la tagaan. Waxaa la diidanayay inay meesha lafteeda ku gadaan. Marka qofkii xoogaa la arko inuu sidaa samaynayo yaa lagu garaacayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: Alrajulu, baabu bayaani xukmi rajul, ninkii xukumkiisa la caddayntiisa baabkiisa weeye, ninkaasoo yashtari soo iibsanaya dacaama raashinka ilaa ajalin, madal ayuu ku iibsanayaa. Wayastarhinu, waxaana ka rahan dalbaya, albaa'icu, kii ka gadayay, Yaa minhu ninka xaggiisa wuxuu uga rahan dalbayaa bithamani, bisababi thamani, lacagtii sababkeed, rahnan rahan. Oo baayicii iyo mushtarigii markii ay shaygii ku heshiiyeena, baayicii wuxuu leeyahay: haddii aad rabtid inaad maaragtay muddadaas aad ku keentid, keen shay gudi kara waxaanaad qaadanaysid oo haddaad bixi weysid loo gado. Rahanaa la yidhaahdaa. Taas ayuu xukumkeeda u baab yahay. Yacni rahantu ma bannaan tahay mase ma bannaana? Xadiidkan ku arki doonnaa uu tarjamada ku keenayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Aadam can Xafsa bni Khiyaath can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ishtaraa, wuxuu soo iibsaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min yahuudiyin, nin yahuudi ah xaggiis, Abushaxmiyaa la dhihi jiray ninkaasee, dacaaman, raashin ayuu ka soo iibsaday, ilaa ajalin, madal intii ka ahowna uga soo iibsaday. Wa rahanahu, wuxuuna rahan u siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii dircahu, caburbiraadkiisii. Marka rahantu way bannaan tahay wey, waa kalsoonigelin la kalsooni gelinayo qofkii xaqaan lahaayo baayic ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alrahnu fi lxadar, baabu bayaani xukmi rahni fi lxadar. Halkan tarjamadan wuxuu sheikhu ku ishaaraha la yidhaahdaa aayadda qur-aanka ah waxay ku soo aroortay rahanta markii ay tilmaamaysay safar: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuuda ama farihaanun maqbuuda. Marka safarku inuusan rahanta shardi u ahayn oo xadiidku caddeeyey safar la'aan in rahantu bannaan tahay, taas weeye maqsuudka uu ishaarayo sheekhu oo uu rahanta uu leeyahay tarjamada alrahnu fi lxadar, ishaaradaasa ku jirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Hishaam qaala xadaanaa Qataadatu can Anas bni Maalikin annahu Anas mashaa, wuxuu u socday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bikhubsi shaciirin, muufo shaciir ah ayuu nabiga u keenay sala allahu caleyhi wasalam, iyo waihaalatin, xayr, xayrtaasoo sanikhatin, doorsoon, oo xataa xayr maaragtay carfaysa aan ahayn. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: walaqad rahana, lawallaahi qad xaqiiqanimow rahan u dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam dircan, dirac, dircaasoo lahu asaga u sugnaaday, xaburbiraadkii, cinda yahuudiyin, yahuudi agtiisa ayuuna rahan dhigay diriciisa, yahuudigaasoo bilmadiinati, Madiina ku sugan. Wa akhada, nabigu wuxuu ka qaatay minhu, yahuudiga xaggiisa, shaciiran, heedow ka qaatay, shaciirtaasoo liahli, nabiga ehelkiisa u sugnaatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baycu maa laysa cinda albaa'ic, baabu bayaani xukmi bayci maa, shay la iibintii xukumkiisa la cadayntiisa baabkiisii wey, shaygaasoo laysa aan ahayn cinda albaa'ici. Qofka ma iibin karaa wuxuusan haynin? Wuxuusan haynin ma iibin karaa? Intaas weeye xukumkeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali waxumayd bnu Mascadata can Yaziid qaala, wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ayuub can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan, salafun, amaah, iyo wa baycun, beec oo hal safqa ku wada jira. Qofkiibaa qofka kale wuxuu ku yidhi: bictuka haada alcabda, addoonkan waxaan kaaga gaday, calaa an tuslifanii, inaad i amaahisid, alfan. Marka waa laba aan isku shaqo ahayn, waa beec iyo maaragtay qardi, labadoodii oo hal meela laysugu keenay weeye. Marka xalaal maahan, labadoodaas isqaban maayaan. Walaa shardaani, laba shardina, fii baycin, beec dhexdiis ma ahan, oo laba shardina waa sidoo kale iyaduna lama ogola. Bictuka haada thawba naqdan bidiinaarin wa nasiicatan bidiinaarayni, waa laba beec oo hal beec ku wada jirta. Maradan haddaad hadeer bixinaysid, waxaan kaa siinayaa 1 diinaar. Haddaad maaragtay aad muddo ku bixinaysidna, waxaan kaa siinayaa 2 diinaar. Lama ogola iyagana. Laa shardaani fii baycin, laba shardi fii baycin, beec dhexdiis maysan ahaanin oo xalaal maahan. Laa yaxilu salafun wa baycun walaa yaxilu shardaani weye, laba shardina xalaal maahan oo fii baycin, labada shardi oo fii baycin, beec dhexdii ku sugan.
Walaa baycu maa walaa yaxilu, xalaal maahan, wahada maxalu tarjama, baycu maa shay la gadidii, shaygaasoo laysa aan ahayn cindaka agtaada. Inaad gadid waxaadan haynin beecaan asaxaynin weeye. Qofka beeciisu wuxuu ku asaxaa wixii uu milki u leeyahay ama uu wakiil uga yahay qofkii maaliga ahaa. Saddexdan shay oo xadiidka ku jirta iyou laba ka mida sii tilmaamayaa. Wuxuu yidhi qowluhu Imaamu Sindi: laa yaxilu salafun wa baycun. Asalafu bifatxatayni alqardu, amaahda wey, waa deynta. Wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa salami, salamkana waa lagu idlaaqaa, noo imaan doona. Walmuraadu hunaa, halkanna waxaa looga jeedaa salafka alqardu, amaahdii. Macnuhuna waxa weeye laa yaxilu, xalaal ma ahan, baycun oo maca shardi qardin ah, amaahda shardigeeda beeca micigiisa ahi ma xalaal maaha. Wadalika bian yaquula, waa inuu baacu yidhaahdo: bictuka, waxaan kaaga gaday, haada alcabda, addoonkan, calaa an tuslifanii, inaad i amaahisid, 1000 kun. Waqiila waxaa la yidhi huwa beeca noocaani an taqridahu, inaad amaahisid weeye, uma tabiica minhu, xaggiisa inaad uga iibisid, shay-an shay biaktara ka badan min qiimatihi, fa innahu xaraamun liannahu qardun, waa amaah jara soo jiiday nafcan, sidaasoo marka xaraam ku noqday. Awilmuraadu, ama muraadku asalamu waa salam, bian aslafa ilayhi, waa inuu hormariyo, fii shayin shay oo fa yaquula uu yidhaahdo, fain lam yatahaya, hadduusan diyaar ku noqonin shaygaasu, cindaka agtaada, fa huwa baycun calayka, iyaduna waa la mid oo waa tafsiir lagu fasiray. Walaa shardaani fii baycin, mithlu bictuka haada thawba naqdan, xaallo aan waxaan kaaga gaday maradan, bidinaarin, haddaad hadda bixinays, wa nasii'atan, haddii ay madal tahayna bidinaarayn yaan kaaga gaday. Wa haadaa huwa baycaani fii baycin, waa laba beecoo hal safqa ku wada jira. Wa hada cinda man laa yujawisu sharda fi lbayci aslan kaljumhuuri, wama man yajuus wahaakada waa yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan can Cabaad bni Alcawaam can Saciid bni Abi Caruuba can Abi Rajaa qaala wuxuu yidhi Abu Rajaa: qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi, huwa isagu Maxamed ibnu Sayf weeye, can Madar xaggiisuu ka wariyay Alwaraaq, can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi jadku waa Cabdullaahi bnu Camar bni Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahan calaa rajulin nin korkii baycun beec, beecaasoo fiimaa shay dhexdiisa hadaa shaygaasoo laa yamliku uusan hananin, wuxuusan qofku milkin maba gadi karaba wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Hushaym qaala xadaanaa Abu Bishrin can Yuusuf bni Maahik can Xakiim bni Xizaam qaala wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam. Waatanaa su-aashii qaabkeedu. Faqultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ya'tiinii waxaa ii imaanayaa alrajulu ninka, fayas'alunii, markaasuu wuxuu weydiinayaa, albayca ay almabiica, min baabi tacbiiri almasdari wa iraadati ismi almafcuul. Shay mabiicahu weydiinayaa, mabiicaasoo laysa aan ahayn cindii agtayda. Abiicuhu, waan ka iibinayaa buu yidhi shaygii, minhu ninka xaggiisa, uma markaas ka gadaalna abtaacuhu, waan soo iibsanayaa, anaan soo shiraysanaya, lahu asagaan u soo shiraynaya, waxaan uga soo iibinayaa min asuuqi. Marka hore marka muxuu ka iibshay? Wuxuusan hayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tabic, ha iibin, laysa aan ahayn cindaka agtaada, waxaadan haynin ummadda ha ka gadin. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.